Adeerku ahay Cabdikariim wuxuu ahaa inan ku wanaagsan, wuxuu bartay diinta, qur-aanku xifdiyey, madarasaduu hayey iyo ehelkiisii oo caylad 20 carruura iyo laba xaas ka kooban intaba ayuu gacanta ku hayey. Labadiiba waxa tegaya masaajidkiina wuu tegey, carruurtii iyo ehelkii iyo xaasaskiina way tegeen. 15-kaa sano uu kasoo maqnaa, waxaan qabaa markay kafeen weyday, waa taqaanaa meherad intaasoo cayladii meherad masaajid tujintiisii inaanay kafeyn. Markuu kasoo waxa weeyaan uu kasoo barakacay uu Hargeysa yimi, waxa weyan madrasadiisii hore wanaagsanayd madrasad ka xun ayuu galay oo 15-kaas sannadoodba siyaasad cay iyo telefishinno iyo waxyaala aanu dhaqan u lahayn baan ku arkayay. Runtii nin been yaqaana kumaan ogeyn, laakiinse waan ka xumay inuu ka been sheego shirkii beeluu wada galeen iyo heshiisyadii beeluu wada galeen oo hadda waxba kama jiraan, ee aanu Balaaso ku wada gallay, ee Burco ku wada gallay, ee Hargeysa ku wada gallay, ee madaxweynuhu iyo guddidii Hoodaale iyo guddidii labada beelood iyo salaadiintii labada beelood ay wada galeen heshiiska, oo xisbigana wax la iskaga ogaa, wadatashigan wax la iskaga ogaa, oo aan qabo cidda qudhee wax ka beeshay inaanay beeshii ahayn, aan walaalo ahayn, aanay waxba ka bedelin. Cidda qudhee wax ka bedeshana madaxweynaha iyo siyaasadiisa ay tahay, Cabdikariinna ay tahay tuu ku shaqaynayaana ay tahay aragtidii ru'yatulqadiic wax la yado inay tahay, aanay ahayn luqadda carabiga lagu yado ru'yatulqadiic, aanay ahayn aragtidii siyaasadda ahayd ee wanaagsanayd aanay ahayn. Marka madaxweynaha hadalkii oo kooban waan uga mahad celinayaa, maadaama aanu waxba ku celin madarasadii uu 15-ka sano kasoo maqnaa iyo reerkii aynu ognahay nolosha ay ku nool yihiin, oo maanta cayladii iyagii ay la kala caakufayaan hooyooyinkii uu kasoo barakacay ilaa ay dhuxusha ka iibshaan oo la yaqaano reer Burco wada ogyahay, aanu maalin ku noqon. Waan uga mahad celinaynaa inuu u magacaabo booska barakacayaasha, maadaama isagu barakacay ahaa, laakiin waxaan rajaynayay inuu reerkii ku bilaabo. Weli taladii Habar Jeclena muu soo gelin oo maalin taa horena kumaanu yeedhin, tanna kumaanu yeedhin, weli cayladiina kuma noqon. Annagana waxa weeyaan waxaan leeyahay waa inankaygi beesha uu kasoo jeedana waa qofka qura aan tacliin lahayn ee maanta madrasada qur-aanka ma waxa weye reerku waa wada aqoon-yahan, waa wada mutacallim. Waxa weeyaan way u garteen inuu ku noolaado reerkiisi iyo cayladiisi ku noqdo, laakiin weli cayladii kuma noqon. Talada Habar Jeclena horena kumaanu yeedhin, maantana hadduu xisbido waxa weeye talada reerka lagama laha, laakiin inuu ka been sheegoba xaaraana. Aad iyo aad baan arrinkaana uga xunahay.